Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, caawa waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Hortay Jira oo laga qoray taariikhdii Berbera iyo sidoo kale tixii abwaankii weynaa Cali Jaamac Haabiil. Haddaba qoraaga abwaanka buugga laga qoray abwaan Cali Jaamac Haabiil iyo weliba taariikhdii Berbera, Axmed Awgeedi, waxaanu maanta kuma weydiinayno bandhiggu siduu u dhacay oo waa cid weliba way arkaysay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sidee bay kuugu suuro gashay nin hal qarni ka hor dhintay inaad tixdiisii heshid? Yaase kuu suuro geliyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeero, wallaahi waa su'aal adag, waana dareemi kartaa qof dee 100 sano ka hor dhintay oo aad tix ka raadinayso inay adag tahay saa loo helaa. Laakiin kolleyba Cali waxba lagama qorin, maktabad waxba kama ool, buugaag waxba lagama qorin marka hal gabay laga reebo. Wuxuunbay ku kaydsanayd maskaxda soo jireenka odayada Soomaalida, kuwaasuun baan wixii ay xasuustaan runtii ka qoray. Waxa meesha ku qoranina dhibic kama aha suugaantii Cali Jaamac Haabiil ee waxa weeyaan waa astaynuun, waa runta waxaan odhan karaa waa astaynuun. Marka marjaca aan u noqday waa odayada, wixii ay maskaxda ku hayeen ayuun baan runtii ururiyey, intaasuun baan isu geeyey. Habka buuggu u qoran yahay ma aha hab diiwaan oo suugaantii Cali Jaamac Haabiil keliya kumaan qorin, laakiin qaab ballaaran baan u qorayoo waa Berbere iyo Cali oon kala maarmaynin, waa raggii Cali isu gabyeen, waa noloshii Cali, fardii baa ku qoran, dumarkii baa ku qoran, taariikhdii Soomaalida ku qoran, halgamadii Soomaalida ku qoran. Marka waxaan odhan karaa buuggani ma aha buug Cali oo keliya ka hadlaye, waa buug Soomaali o dhan ka hadlaya. Laakiin mar walba Cali waxbuu la wadaagaa, Cali waxbuu la wadaagaa. Oo haddii faraskii Cali laga hadlaayo, faraskii Cali keligii kamaan hadal. Waxaan ka hadlay, ma garanaysaayey, fardihii raggii dagaalami jiray ee caanka ahaa iyo fardahoodii. Markaan ka hadlaayo Khadra Cali Jaamac Haabiil inantiisii siduu u dhisay iyo siduu u maamuusay iyo arooskuu siduu macnaha dhibaadu siiyey, guurkii Soomaalida ayaan ka hadlayaa. Marka runtii buug waa buug qarale, waa buug mugle, waa buug wax badan ka hadlaya. Dee buugta dhowr qaab baa loo qoraaye, waa buug cilmi baadhisa ayaan odhan karaa, Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixii Cali Jaamac Haabiil.
Magaalada Hargeysa oo buuggani caawa ka dhacay, dadweyne tiro badan oo madax iyo mijaba isugu jiraa ka soo qayb galay. Dadweynahaas maxaad leedahay?
Horaan u sheego, dadkaa geesi lagu yahay, dadka buugga loo qorayey ee aan loo soo jeedayey ee loo safrayey ee maalin walba hawl loo qabanayey, runtii waxay ahayd waa dadkan inaan caawa oo kale dadka isugu yeedho, ku soo bandhigo, in Soomaalidu ay akhriyaan buuggan oo ay wax ka faa'iidaan, in la qaybiyo oo meel walba gaadho, gobol walba Soomaalida joogto, iyo in maktabadaha la geeyo, da'yartuna ay ka faa'iido taariikhda. Marka halkani waa halkay u dhimatay, waa halkii buugga loo qoray. Waxa weeyaan buugguna anigu waan qornayuune, annagiyo saaxiibaday, dee dadkay u taalla wixii naqdina iyo wixii feedbacka waan sugaynaa, wixii toosina waynu inoo wada taallaa. Annaguna inaannu idhisha labaad iyo mid saddexaad soo saarno intaba diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay ciddii iibsatay, ciddii ka soo qayb gashay, ciddii qabanqaabisay iyo ciddii gacan ka geysatayba. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, walaalayaal, bogiyo wadanaha buuggan kaalinta ku lahow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.